Jilaal Barrow oo magaalada Farensa ku sugan, muxallil xagga isboortigana, waxa aan weydiiyey taageerayaasha dalkaasi Talyaaniga xalay sida ay magaalooyinkaasi ugu dabaaldegeen. Bashiir waxa uu ku jawaabay.
Cabdirashiid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xalay ciyaartu markii ay dhamaatay, goolashiina ay ku dhamaatay runtii 2-1, in kastoo goolka rigoorada, aad iyo aada looga dabaaldegay caasimada Roome ee dalka Talyaaniga.
Waa gartay. Bal magaalooyinka la isugu soo baxay ee xalay toole sida weyn loogu dabaaldegay waa magaalooyinke, inkastoo dalka Talyaaniga guud ahaantiisa aan ognahay in laga dabaaldegay xalay?
Magaalada sidaas loogu dabaaldegay waa caasimada Rooma iyo magaalada Florence ee bartamaha dalka Talyaaniga. Milan ayaa kamid ah, sida Torino, meelahaas ayaa aada looga dabaaldegay runtii, waxayna in fursadan ay ka sugayeen in qaranka dalka Talyaaniga ay soo gaaraan guushan ayna la soo wareega. Taageerayaal aada u badan ayaa iskugu soo baxay banaanka weyn ee caasimada Rooma iyo wadooyinkooda iyo meelaha laga daawado isboortiga, ayagoo halkudhigo ku dhawaaqayeen "Balotelli, Mario Balotelli ha noolaado, viva" iyo erayo aad iyo aad iyo qaranka Talyaaniga guul iyo tababaraha dalka Talyaaniga ayay aad u ammaanayeen dadka iskugu soo baxay halkaasi.
Bashiirow, marka bal waxaad iiga warantaa, waxaa ku sugan tahay magaalada Farensa sida aan filayo, adiga isboortigana waad u dhuun dalooshaa. Taageerayaasha Talyaanigu ma filayeen in Jarmalka ay kasoo gudbi karayaan habeenkii xalaytoo lahaa?
Hadalhaynta ugu badan sida meelaha Islaan Piazza oo lagu daawado isboortiga, dad ayaa lacago iyo qarash ku bixiyey in Talyaaniga oo haba yaraata uu kasoo gudbi karin, haddii ciyaartii ku dhamaatana barbaro, rigoorooyinkana looga badin karo Talyaaniga, balse riyadaasi maysan ruboobin. Xidiga madowga ee kasoo jeeda qaaradda Afrika, Mario Balotelli, ayaa daqiiqadii 20aad iyo daqiiqadii 36aad runtii laba kubadood aad iyo aad adduunka ay kaga yaabeen shabaqa taabsiiyey Jarmalka. Halkaasna ayay taageerayaashii Jarmalka ku niya jabeen, iyadoona dadka qaarkoodna ay sheegayeen hadduuba Talyaaniga goolasha ku horumaray, banoonigiisuna uu ku farsameyn doono qiyaamada lagu yaqiinay ayna noqon doonto, taasina ay dabowday. Mid ka mid a dadka taageerayaasha goobtaasi joogay ayaan weydiiyey, oona kamid ah taageerayaasha Jarmalka oo halkaasna lacago badan dhigtay, in Talyaaniga laga badini doono, lagana badini doono 4-0. Waxayse noqotay mid halkaasi ku beenowday. Waxa uu yidhi: "Maanan filaynin in goolka oo la hormareen Talyaaniga. Haddaan lagaga hormari lahaa Talyaaniga, halkaas ayayna ku niyijabi lahaayeen," ayuu yidhi. Runtii taageerayaasha badanaaba waxay leeyihiin Talyaaniga hadduu goolka kaaga hormaray, banoonigana waxa uu ka dhigayaa mid uu ka waktiyada uu ku lumiyo, taasna way dhacday.
Waa gartay. Marka ii waran, xalay si weynaa looga dabaaldegay dalka Talyaaniga adiga aada joogto, iyadoo lagu dhawaaqayo erayo Mario Balotelli lagu ammaanayo iyo Cesare Prandelli sidaad noo sheegtay. Bal ii waran marka rajada ay qabaan taageerayaasha dalkaasi Talyaaniga kulanka finalka oo 1da July Spain ay la ciyaari doonaan, maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin runtii waxaan ku niya jabnay tartankii ciyaaraha qaramada Yurub laqiyada lagu qabtay dalkii Koonfur Afrika. Markan koobkan ayaanu niyajabkaasi kaga bixi karnaa, qaranka dalka Talyaanigana halkaas ayaanu niyad iyo koobkii lamid aynu kusoo hoyini doona ayay leeyihiin. Inkastoo xulka Spainna uu yahay xul aada u adag, taageerayaashana ay yihiin runtii kuwa ay aada ugu kalsoon yihiin tababaraha Prandelli iyo Mario Balotelli iyo weliba dadka markaasi garoonka soo gelaya, sida ciyaaryahan Pirlo iyo ragga sarsare uu soo safay tababaraha iyo qaababka naadiga xulka dalka Talyaaniga iyo boosaska uu kala siiyey ayay aada u ammaanayaan, iyadoona kalsooni badan ay ka muujinayaan in koobkaasi ay soo qaadi doonaan dalka Talyaaniga ama qaranka Talyaaniga.
Waa gartay. Wargeysyada ugu afka dheer ee dalkaasi Talyaaniga oo Corriere dello Sport, Corriere della Sera iyo wargeysyo kale ay ka mid yihiin, maanta bogogoodii hore haddii aad akhrisay, maxay kusoo daabaceen, Bashiir Jilaal Barrow?
Boga hore maraan sii fiiriyo jaraa'id ka soo baxa magaalada Florence ee dalka Talyaaniga loogu magac daray Firenze, waxa uu soo qoray Mario Balotelli oo sida libaaxa camalkiinkooga u taagan garoonka bartamihiisa ayay soo qaatay, iyo ciyaaryahanka Jarmalka uu sitay nambarka 16aad iyo ciyaaryahanka Talyaaniga asagana barbar taagan. Sawiradaas quruxda badan ayay soo qaateen. Mario Balotelli fanaanada iska dhiga, garoonka bartankiisana taagan, xoog iyo murqiisa soo saaray, waa libaax Ayaana yidhaahdeen. Runtii faahfaahin dheer ayayna ka bixinayeen jaraa'idyada iyo weliba Mario Balotelli naadiyadii usoo dheelay iyo weliba guusha uu gaarsiiyey, isagoona tababaraha kusii ammaanay Mario Balotelli in ciyaarta uuba dhamaysto loona keedsaday ciyaarta dambe ee soo socoto.
Waa gartay. Adiga muxallil xagga isboortigaa tahay, Bashiir Jilaal Barrow, in badanna waad ku dhex jirtay dalka Talyaanigana waad ku sugan tahay. Bal ii warra marka, yaad is leedahay Spain iyo Italy koobka uu ku guulaysan karaa, adigoo miisaamaya labada xul awoodooda?
Anigoo miisaanayo labada xul awoodooda, horta ciyaarta hadday ku dhamaato qeybtii 90-ka daqiiqa loogu talagalay barbaro, rigoorooyina layskugu soo baxo, waxaan aaminsanahay in naadiga dalka Talyaaniga wax badan laga bedelay, koobkana isaga uu qaadani doono. Haddii lagaga hormaro goolka Talyaanigana, halkaasi ay ku niyajabi doonaan, maxaa yeelay goolhaya Buffon haddii shabaqada ugu horeeya goolka la gaarsiiyo, waa goolhayo iska niyad jabo, halkaasna xanaaqiisa uu la soo bixi doono. Laakiin balse haddii xulka qaranka dalka Talyaaniga goolka ugu horeeya haddii shabaqa ay gaarsiiyaan, ciyaartana ay 0 ama 1-2 ama 2-1 lagu maro qaybtii hore Zambia, ciyaarta waxay noqon doontaa Talyaaniga inuu koobka si sahlan uu kusoo qaato. Balse haddii ciyaarta ay noqoto in barbaro ka rigoorooyin la dhigo, rigoorooyinkaasna Talyaaniga inuu kusoo bixi doono ayaan rajaynayaa.
Bashiir Jilaal Barrow, muxallil xagga isboortiga oo isagoo ku sugan magaalada Faransa ee dalkaasi Talyaaniga iga warramaya qaabka looga dabaaldegay dalka Talyaaniga guushii ay xalay toole ka gaareen xulka qaranka kubadda cagta ee Germany.